Luqadda Yuhuudda inaan baranayso inama sugayso. Ictiraafka waa mid abiy wasay, waa khaldan baa war sugayay. Oo mid kale aan ku weydiiye, Israa'iiliyiintii sow marka la duqeynayo soo inaan ku farxno?
Laga yaabaa inay caqabad ka timaado xagga diinta, culaysyo ka yimaadaan, sida dowladda Falastiin ay ula dagaalantay Israa'iil, maadaama heshiisyo hore iyo howlo hore ay isku hayeen.
Waa annaga Israa'iil Falastiinta waxaa naga galay? Annaga Israa'iil baan aqoonsatay, Falastiin maxaa naga galay annaga? Waa midda kale ee Waar ma saamaynayso.
Muslimnimada miyaanay saamayn karin?
Maxaa saamaynta soo geliya? Annaga ma faraha lala soo geliya. Wixii diina maaha, laakiin wixii kale waa lala macaamili jiray. Hadda Yuhuud meel walba way ka buuxday oo hadda la aasaasay maaha. Marka anigu waan ku faraxsanaya inayna aqoonsato, waana soo dhowaynayaa. Waxaa kalaan ku darsanayaa, walaalaha Yuhuud aad ba mahadsan yahay Netanyahu, madaxa korkeeda ay saaran.
Page-ka Amira
Wax kale yeelkeeda waxba soo dhowaan mayna, noo hambaliye.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Somaliland waxaa aqoonsatay dowladda Israa'iil, sideed u aragtay?
Walaalaha Israa'iil baa aad baan ugu faraxsannaha. 34 sanaan sugayna aqoonsi. Israa'iil waxay walaalaha Israa'iil waa walaala, waa nasab. Soo dhowaada. Anmi odayaashii soo eriyaadho siidaa, waxba aniga iga reebine. Israa'iil Netanyahu soo ma ahayn? Dee waa nin nasab u ahaa markii war nasab, nin ka nasabsan Netanyahu ma jiro.
Marka waxaad leedahay ku faraxsan Somaliland la aqoonsan.
Oo maxaan ugu faraxsanaa? Waa maxaan sugayey? Ma inaa isdhacdaan sugayey? Waar iga tagtan, shalay baa awogey diidaan, utan yeeli maaye. Anma dhalaan awogey cilfaqsh baaba diidaybe.
Waxaad ku sugantahay magaalada Muqdisho bartamaheeda.
Oo haddaan ku suganayna ummadda Soomaaliya baan he magaxaga tagana Somaliland baa nin laba dalaale baan noqonayaa. Jabuuti markaan tagana saas ahaanaya, laakiin sida saxda hadda anigu war jeclaana macaliyadii baa war jeclaa, macala awogey baa war jeclaa. Laakiin dee muwadda Soomaaliya baan Muqdisho jooga, inta Muqdisho joogo dee muwadda Soomaaliya baan. Xagga markaan tagana dee muwadda Somaliland ah, waxaa la isu wereerinaa. Dee waa sidaas.
Waanad ku faraxsan tahay?
Oo maxaan ugu faraxsanaan waaye? Waa ku faraxsanta, wax meel farka waxaad rabtaa.
Israa'iiliyiinta bal ka waran, maxaad ka haysataa aqoon intee leeg, sidaad u fikiraysa?
Dee Israa'iiliyiintu waa dad fiican. Diintuun bay ku xun yihiin maahane, waa dad fiican. Inta diin ahaanun bay xun yihiin maahane.
Weli miyaad arag?
Maxaan u arki weyni? Maanay waan balaaya hala dhaqanto, maanay ahayn kuwii Falastiin duqaynayey? Hadda kaalay, su-aala ku weydiiye. Waa tan ilaa Israa'iil ayna aqoonsatay, kuwii Falastiin ee aynu odhan jirnay yaa Falastiin, yaa Falastiin daba ma jirto. Waa midda kale ee su'aal kalena ku weydiiye, luqadda Yuhuudda inaan baranayso inama sugayso. Ictiraafka waa mid abiy wasay, waa khaldan baa war sugayay. Oo midda kale aan ku weydiiye, Israa'iiliyiintii sow marka la duqeynayo soo inaan ku farxno?
Laga yaabaa inay caqabad ka timaado xagga diinta, culaysyo ka yimaadaan, sida dowladda Falastiin ay ula dagaalantay Israa'iil, maadaama heshiisyo hore iyo howlo hore ay isku hayeen.
Waa annaga Israa'iil Falastiinta waxaa naga galay? Annaga Israa'iil baan aqoonsatay, Falastiin maxaa naga galay annaga? Waa midda kale ee Waar ma saamaynayso.
Muslimnimada miyaanay saamayn karin?
Maxaa saamaynta soo geliya? Annaga ma faraha lala soo geliya. Wixii diina maaha, laakiin wixii kale waa lala macaamili jiray. Hadda Yuhuud meel walba way ka buuxday oo hadda la aasaasay maaha. Marka anigu waan ku faraxsanaya inayna aqoonsato, waana soo dhowaynayaa. Waxaa kalaan ku darsanayaa, walaalaha Yuhuud aad ba mahadsan yahay Netanyahu, madaxa korkeeda ay saarantaha.